Saddexdan waxyaabood ha samaynin haddii aad doonaysid nolosha adigu aad jeceshahay inaad ku noolaato. Kow, buunbuuninta dadka kale ha aaminin. Labo, jadwalka qof kale ha ku noolaanin. Saddex, ha iloobin guuldarrada. Haddaba maxay yihiin qodobadan? Aan idiin faahfaahiyo. Kow, buunbuuninta dadka kale ha aaminin, waayo dadku had iyo jeer waa ay ku buunbuuninayaan. Waxa weeye waxaadan ahayn bay kaa dhigayaan, magac bay ku yeelayaan, saray ku geynayaan, meel sare ayay ku geynayaan, adiguna waad aaminaysaa. Laakiin ogow, danta ay leeyihiin maalinta ay markaasi soo dhammaato oo ay kaa helaan dadkaasi, waxaad noqonaysaa markaa qof dhulka lagu soo sii daayey, oo macnaha waa qof inta hoos laga kaxeeyey dabaq la saaray, dabaqii laga soo tuuray. Qof dabaq laga soo tuurayna waa dareemi kartaan dhibaatada uu la kulmi karo. Haddaba ha noqon qof dhaawac u ah dabaq dad ay ka soo tuureen. Haddaba tan labaad waxa weeye iyadana dad kale ama qof kale jadwalkiisa ha ku noolaanin, waayo adduunka dadku Ilaahay ma simin. Sida faraha ay u kala duwan yihiin ayay dadkuna u kala duwan yihiin. Qof waa taajir baa laga dhigay, qof faqiir baa laga dhigay, qof lixdiisa lixaad way u dhan yihiin, mid waxa weeye lixdiisa lixaad uma dhama, mid kale waxa weeye caafimaad baa la siiyey, mid sariir buu saaran yahay. Ilaahay dadkaasoo dhan asagaa qalqay, mid walbana waxa weeye dariiq buu ugu talagalay inuu raaco. Haddaba qof kale maskaxdiisa iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay ha isku dayin inaad raacdo, waayo qof walba waxbuu ku fiican yahay. Macnaha waa waxaan afka qalaad lagu yidhahdo qof walba talent gaar ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad wax aad ku xun tahay, waxna aad ku fiican tahay. Qofka kale wax uu isaga ku fiican yahay inaad adiga ku xun tahay, ama waxaad adiga oga fiican tahay inuu asaga ku xun yahay. Marka ha raacin markaa qof kale jadwalkiisa oo ha ku noolaanin, waayo waxa aad noqonaysaa haddii kale dawacadii socodkeeda ka tagtay oo socodkii, maxaa la yidhahdaa, habar dugaag ama xayawaanada kalena gaari weyda baad noqonaysaa. Marka iska jir had iyo jeer taagtaada tallaabso. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Ninba taagtii ha tallaabsadee, ayar soco." Qodobka saddexaad waxa uu ahaa ha ilaawin guuldarrada. Guuldarradu, sida aynu la soconno, qofka guulaystay ama qof walba oo guulaystay oo aad aragtid guuldarro ayuu soo maraa. Qof ma jiro iska guulaystay isagoo aan waxa weeye guuldarro aan soo marin. Tusaale markaan usoo qaadano, ardayga iskuulka ugu sarreeya oo waxa weeye kaalinta koowaad gala, waxa uu ardayda kale uu kaga duwan yahay waxa ay tahay guriga ayuu ku soo dhacay. Guuldarrooyinka qofkan waxa weeye uu toos ula kulmayo, asaga guriga ayuu kusoo qaatay, oo markii casharkaa ama waxyaabihii laga rabay uu soo akrinayay waxyaabo badan buu khalday. Haddana waxa weeye wuu dadaalay oo dib buu usoo akhriyey ilaa uu markaa waxa weeye uu ka noqdo markaa qofkii ugu horreeyey. Marka had iyo jeer ogow, qof guulaysta ma jira ilaa waxa weeye in uu guuldarro soo maro mooyaane. Maahmaaha Ingiriisi ayaa waxay tidhaahdaa, "Failure teaches success." Dhiciddu guul bay ku bartaa. Marka haddii aad dhacdo ama haddaad guuldarraysato, macnaheedu ma ahan in adduunkii uu soo gabagaboobay. Fursado badan baa waxa weeye kuu bannaan in markaasi waxa weeye aad soo kabato, wixii aad ku guuldarraysatay ay ku noqdaan casharo adduunka aad ka qaadato, oo dariiqaasi mar dambe markaa aadan ku kufin. Waayo haddii aad marayso hadda dariiq qodxa leh oo marka hore aadan ogeyn, marka labaad ee aad maraysid waxaad leedahay, "Dariiqii qodxaha lahaa baan marayaa." Markaa kaba u gaaro qodxaha kaa celin karabaad runtii usoo qaadan lahayd, sooma? Waa saasoo kale. Marka adduunku ha ilaawin guuldarrada, hana niyad jabin. Haddii aad guuldarraysato, guul baa xigi doonta hadduu Allah awoodaliya ogolaado. Fadlan, haddii waxa weeye aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, sharena noo dheh muuqaalkan, sidoo kalena commentiga waxa weeye nala wadaag wixii aad sida aad u aragto haddii aad ka heshay barnaamijka. Waxa ay naga saacidayaan shareta iyo commentiga aan hadda aan idiin sheegay iyo liketa, waxay naga saacidayaan inaan ogaano markaa barnaamijyada aad u baahan tihiin ee tayada leh inaan idiin soo badino iyo in kale. Laakiin haddii aadan wax share aadan oran, comment aadan noo reebin, markaa ma qiyaasi karno.
Maskaxdiinu dhinaca waxa weeye ay u badan tahay. Waana mahadsan tihiin. Tan iyo inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.